هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabta qaali ku xiran channelkan Aamin Ibro, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sambuuska khudaartiisa sida u sameysto. Digaaga maanta isticmaali doona insha Allah nus kiilo waa soo jarjaray, kadibna digsiga kusoo shubay, dabka soo saaray, wax yaroo filfilan kusoo daray iyo cusbo. Maasha Allah, waa kusoo karinaya intaasito. Dabkana xoogaa waa iskaga gaabinaysaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan sii diyaarsado khudaarti kale oo kaaroodka ugu horeyso. Kaaroodka waxaa waaye laba xabo kaarood oo aada ugu weyn. Marka xoogaa si dhudhuuba usoo jarjarayaa oo hadhowti makiinada iiga baahnayn inaan zaaid ugu soo shiido. Marka kaaroodka waxaa jeclaa keligiis inaan sii hormariyo maadaama digaaga dabka saaran tahay, laakiin hal mar waa isku shiidi kartaa, dhib ma lahan. Marka waa kasaa kaaroodka iyada maadaama xoogaa adag tahay, marka waxba kaama dhibayso hadaa gooni iskaga shiidid, hadhowna isku darsatid. Maasha Allah, hal marna waa isku shiidi kartaa, isla meesha le waaye, laakiin waa kaasaa. Haddana digaagiyo dabka soo dejin noo soo qabowday ayaan rabnaa inaan soo shiidno iyadana. Digaaga waxaa kusoo daray waxyaabaha adi aad jeceshahay markaas ama haysatid, haba ugu horeeyaan tuun iyo kabsar. Marka laba xabo tuuna kusoo daraya iyo kabsar, wax basbaas ama kusoo daraya ani, qofkii rabo basbaas asaa gadaal ka isticmaalaya. Kabsartaas iyo tuunta kaliya kusoo shiidaya maadaama aan filfil yar hore ugu soo shiiday. Hadhowtii wuxuu lahaanaya kuleel oo khafiif ah, maasha Allah. Marka waa kasaa, haddana intaan isku soo shiidaynaa, maasha Allah. Waqti badan ma u baahno digaaga, iyada aad ay u jilicsan tahay, maasha Allah. Laba mar hadaa saas ugu taagsatid diyaar waaye. Marka waa kasaa, sidaas ay noo soo noqotay, maasha Allah. Iyada dhan budo misheeri camal aa u maleysaa hadda markaad dusha saas iga arkeysid. Waxaa waaye kabsartina kastoo waa ka muuqataa iyadana, maasha Allah, qurux isku yihiin. Marka karoodka lagu sii daray kasii qurux badan tahay, maasha Allah. Marka hadda baaquliga kusoo shubayaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa basal, laakiin basasha waxaa waaye waa soo jarjaraa, ma jirto maanta. Wax walba boobsiis aa rabaa inaan ku sameeyo, maasha Allah. Basasha makiinadan lagu soo shiida iyadana gacanta hada ku shiidi kartid adiga waaye, laakiin ani waqtigaas uma hayo, isla meesha waaye. Marka dadaa jecleenba makiinada inaa lagu soo shiido, cause inay iyada dhan dhalaaleysa camal ay tahay, laakiin hadaa makiinad fiican haysatid adi oo aad qiyaastan u socotid, macnaha hal mar markaa saas u shiidid kadib aa fiirisid, mar labaad aa ka joojisid waayo. Hadaa zaaid u shiidid markaas iyada dhan biyo zaaid kaaga dhaleysaa, basashana way kaa naaqusay markaas. Laakiin hadda aniga waxaan rabaa laba mar le inaan saas ugu shiido xoogaa. Markay iyada dheecaan ay leedahay, markaa shiidid geesay ku dhegdhegay. Marka makiinad inaa u joojisid aa laisku ruxruxaa si fiican ay markaas wixii kor jira dhan hoos u tagayaan. Marka waa kaas, saas inoogu soo shiido waa arkaysaan. Waxaa u baahan tahay marka inaa wax yarkoo dabka aa saartid, aa soo qalajisid basasha inta aa khudaarta kale ku darin ka hor. Wax yar aa soo shishiileynaa, dabka saareynaa. Marka waa kaasa, waxaa u baahan tahay marka inaad si fiican iskugu soo walaaqdid si ay biyo kaaga dhalin, maasha Allah. Waa intaas oo keliya. Haddana digaagii karoodka isku soo darnay ayaa dusha aga soo dareynaa, maasha Allah. Marka si fiican ayagana isku sii dhexgelina, isku walaaqaysaa. In dabka inaa u gaabsatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxii xawaaji markaas haysatida ku daray, anaa hadda kaari uun basa ku daray iyo maraq digaag hal xabo wax yar dhiman, maasha Allah. Xashwadeena saasay diyaar noogu tahay sambuuska. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee, asxaabtaadan la wadaag. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La soco muuqaalka xiga insha Allah iyo sambuuska oo dhammaystiran. Waa ku mahadsan tahay daawashada mar kale. Ramadaan mubaarak.